Diyaar ma u tihiin in cadowgaan aan iska dulqaadno? Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta nimanka Shabaab la yidhahda idinka sheekaynaa. Waddankan way ku yariin, waxay jiraan Bay, Bakool iyo Gedo ilaa Shabeellada hoosay jiraan. Waxay wataan Qur'aan maa, anaa idiin sheegaya maanta, dhegaysta. Hal ninoo Qur'aan la barin maa idinku jira? Soo ma taqaaniin? Ayaga aayadda ay wataan oon kitaabka Ilaahayna aan ahayn, inaa faja'naa waargagaana injirboodaladiina goydo mana shaakirina, Qur'aanka Ilaahay ma ku jirta? Horta ma ku jirtaa? Horta taasay wadaan, taasay wadaan. Waxay dhaheen wixii annaga aan ahayn inaan argagixinno. Mid kale aan idiin sheegay, horta taasa qaadanin. Mid kale ay dhaha inaa jirta haddana oo buuggoodii shanta baloodee ku qoran, kamaa kamaa ulan kamya kuyu kurur min kalkaalinka cajuusatin ka lugdhugata. Cajuusin hataa lagama tegi kare, waa la qarrinaya yaa ku qoran. Waxaas ma Qur'aan Ilaahay ah? Aabbihiin maantaasuu idin baray. Waxaan idinka rabaa nimankan adoo masaajid ku socda lugtaas $100 kaa qaaday, lugta hal lugaa bannaanka kuu taal masaajidka adoo galay, ayagana hal ninoo tukado male, hal ninoo maaragtay sooma kuma jiro. Waxaan arkay ayagoo tagsiin u taagan tahay aan dilnay, oo jaad afkooda ku jira, tubaako ayagoo maaragtay u saaran tahay aan dilnay. Horta nimankan ayaga al-shaydaan iyo alqushaash waay. Haddii idinka aad nala shaqaysaan, Shabaab inta iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan aan ka xoreynayna. Inaan shantaas oo kale naqataan oo annaga nala shaqaysaan oo isgarabsano, ninkii baxay, ninkii soo galay, inuu taleefamada intanoo askari dabli iyo sirkaal macal guddoomiye macal Ugaas nambaradooda inaad qaadataan. Ani maaragtay meel cidlaan joogaa, nimankiyaa soo socda inaad soo dhahdaan.
Intaanoo dhallinyaraa oo rabta nabadgelyada oo la shaqaynaysa ciidamada xoogga dalka oo rabaa inuu gurigooda xuro oo shaydaamiinka in laga qaado ay diyaar u yihiin, mabana hal barqabana ma hayi karaan. Intaanoo dhallinyaraa oo isku mowqif oo rabto in cadowgan ay dushiisa laga dul qaado, ay iska xoreeyaan rabaan, wallaahi billahi insan barqabna hayi karin. Ilmahayna iyo marasayna waxa beenta u akhrihayo oon kitaab wadin inaan iska dul qaadno diyaar ma utihiin? Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta waa mahadsantihiin. Wax kaleeta laydinma wade, waa inaad deegaanka ammaankiisa aad ka shaqaysiin. Haddii aan shacabku ka shaqayn, lagama shaqayn karo. Askartan qaranka oo nala joogto inaad la shaqaysiin ood wixii warbixina amba jawi deggan ahoo ammaanka xaggiisa inaad kala shaqaysiinaa laydinka rabaa. Wax kaleeta ma jiraan. Haddeed intaanuu dhallinyaraahoo ay intuu timiday idoo qorya qaadahaysaaba kasii fiicnaa laheed in la helo, laakiin ma waa la heli doonaa. Qoryin waa la heli haddaad mu diyaar tihiin, diyaar haddaad muu tihiin waa la heli doonaa. Marka inaad ammaanka kala shaqaysiin intaas kaliya waa inta laydin wacayay, saraakiishuna ay idinka wacdi geliso oo idin sheegto. Habeenkii waa la socdaa, gaadiidaad wadatiin, qaarna lugay ku baxaan, la yskamana war hayo. Marka in la yska war helo, si deggan beledka lagu joogo laguna soo galo, kii ka baxayana uu si deggan uu uga baxo, saasay saraakiishu rabaan oy amniga ka qayb qaadan karto. Marka inta la isugu kiin keena sidaas waayo.
Waxaa la yidhi nin sici uu lahaa asaga sinaha uga fadhiya ma kacdo. Waxaa maanta ku faraxsanaa intaan oo dhallinyaro ah oo hortayda fadhido oo caafimaadka qabto oo aan maanta ku kulannay geedkan quraca hoostiis, aadaan ugu faraxsan. Deegaanka kale waxaa ka jiro dad xoraynaya deegaankooda ka jiro. Waxaad leedahay deegaamyada waxaa laga aasay Macawisley. Waxaa xaraysa qof waxaa xoreeya deegaankiisa xoreeya oo waxaan ku leeyahay sac minjaha ninka lahaa sinaha uga fadhiya ma kacdo. Saan qof kastoo maskaxdaada yarta hadda baashu isdhex fadhida oo aqligaaga yarkaa gadaal aad u baartid, war waxaan aad ku jirto maalin kastaba lagu leeyahay rida rida ariga ugu ron soo bix, hasha geela ugu ron soo eri, hebel soo bix. Barnaamijkaas ayadaa adinkan inma wanaagsano, deegaankan uma wanaagsano, annagana nooma wanaagsano. Waxaa kaloo nagu batay intaan joogna Caddaan Lixii nawaaxigeed waxa la yidhahdo mooto.
Ama saddex lugood ha lahaato ama laba lugood ha lahaato, mootaan ugu badata. Mootada waxaan rabnaa qorraxda 11-ka galabnimo markay gaarto, mootadii soo baxayso, alaab qaadayso, waa inay ogyihiin saraakiishii macuuslada deegaanka joogto. La yidhaahda mooto hebel oo meelheble ka soo qaadayso qof xanuunsan oo meelheble geynaysaa taliya meelheble ka soo baxayso. Wixii leyr loo biriq loo socdo oonan ogeyn waa arrin, waa wax cadow. Hadday ka soo baxayso Daarinimco iyo hadday ka soo baxayso Cadcadey iyo hadday ka soo baxayso Hulurgood meel u dhow iyo hadday ka soo baxayso Nuur Dugle, waa inay og yihiin ciidamada deegaanka jooga ku sugan, waa inay og yihiin oo la yidhaahda meeliblo waxaa ka soo baxayso mooto qof xanuunsan waddo oo isbitaal hebel u wadda usaa soo baxayso. Waxaa soo baxayso mooto u socota meel hebel oo qof waddo oo xanuunsan baa wadso meeshaas marayso. Laakiin iska hubi iyo iska fiiri iyo xaqiiji kuma howlgelayna caawa laga bilaabo. Warka soo maqlaysaan? 11-ka qof kastoo mootada meel ku xarayso, waaga markuu kuu baryo subaxeena la soo bax. Way dawaangashayiin taarikooyinkooda, waa laynka qoran malaynaya. Kuwa inka maqanna u sheega oo hadda ka maqan goobtan ka maqan, waxaad ku tidhahdaan 11-ka amarkaasaa soo baxay. Hadduu dhacdooy og yahay, hadduu og yahay ninkan macuusleyda hadda xukuumadda deegaankan, hadduu og yahay saraakiisha tali ururada iyo abaduulaha guutada iyo og yihiin deegaanka, hadduu og yahay ugaaska, ayagaa isgaarsiinaya. Laakiin ma aqbalayno mana aqbali doono leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas iyo leer ka soo kacaya halkaas, kee cadowa kee caadi ah, ma aqbali doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.